Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin iyo si walbo idin soo gaaraya maqalkayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa jabhadda TPLF oo la wareegtay deegaano cusub iyo duqeymo laga geystay magaalada Maqale. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa. Guuleed, soo dhawow.
Aad ba mahadsantahay Hadraawi, waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasheenaba. Waxaan jeclaa inaan qodobkan aynu ku dul istaagno bal wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia, oo inta badan laba ah ka socday, aaggan Addis Ababa loo jihaystay ee TPLF iyo xulifadooda Oromada Ola ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Addis Ababa, iyo aaggan kale istaraatiijiga ah ee lagu dagaalamayay wadadan muhiimka ah ee halbowlaha dhaqaalaha dalka Ethiopia ama marinka ay wax uga soo degaan dalka Ethiopia ee ka yimaada dhankan Jabuuti ee soo dhexmara deegaanka Canfarta, deegaanka Mile yaa aad loogu dagaalamaya. Welina laguma kala bixin oo waxaad moodaa in dhinacyadu halkaasi ay weli ku hardamayaan. Hadda wararka ka soo baxaya, weliba saacadihii ugu dambeysay kasoo baxaya furinta hore ee aagga Addis Ababa, waxay sheegayaan oo ay kooxda TPLF-tu sheeganaysaa in gebi ahaanba ay la wareegeen magaalada lagu magacaabo Shawarebet, oo ah furinta labaad ee marka laga yimaado Mile ay ku dagaalamayeen dhinacyadu muddo dheera lagu dagaalamayay halkaasi. Dhowr jeer hore ayay TPLF-tu sheegatay in magaaladan ay qabsatay oo ay la wareegtay, haddana warkaasi been buu noqday oo ma aysan qabsanin. Hadda laakiin sida ay ku tabinayaan warbaahintooda aan kasoo xiganayno, waxay sheegayaan in magaaladaasi ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen oo ay jebiyeen ciidamadii dowladda dhexe markii horena laga soo saaray deegaanka Dhaseye oo aan aagaasi aada uga fogeyn. Marka magaaladan Shawarebet hadda TPLF waxay leedahay ugu dambeyn xukunka nagay hoos timid, xoogagii dowladda iyo ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaana casharaan u dhignay waana ka saaray. Sidoo kale jiho kale oo ay shalay sheegeen TPLF inay doonayaan inay Addis Ababa ka galaan ayaa waxay ahayd deegaanka lagu magacaabo Mahalmeda. Mahalmeda baa la yidhaahdaa deegaankan. Shalay bay sheegeen inay qabsadeen oo ay furin kale oo ay doonayaan dhanka Addis Ababa inay kasoo galaan ay tahay. Waxay hadda sheegayaan inay kasii gudbeen oo magaaladaas ay si buuxda gacanta ugu hayaan, haddana ay usii dhaqaaqeen deegaankan kale ee lagu magacaabo Samero. Waxaan magacyada deegaanadaas waa magacyo dee inta badan luqadda Amxaariga iyo Oromada iyo intaasa, marka way aad adag yihiin. Deegaanka hadda lagu magacaabo Samero way sheegeen inay ay wajaheen oo ay u dhaqaaqeen, Mahalmeedhana ay ka falaxasheen oo maamulkeedii iyo, maxaan ku idhahdaa, nidaamkii iyaga hoos imanaya ay u sameeyeen kana nadiifiyeen wax allaaliya wixii dowladda ku shaqo lahaa. Marka saacadihii ugu dambeysay labadaasi deegaan, Shawareebad oo ay qabsadeen iyo Mahalmeedha oo ay iyadana intay qabsadeen ay kasii gudbeen oo ay leeyihiin Samero baan usii soconnaa, yaa ugu dambeeyey dhanka furinta wajahadda Addis Ababa oo ay in badan ku hanjabayeen inay dhowr jaha kasoo gelayaan oo ay qabsanayaan. Marka intaasi laga yimaado, deegaanka Canfarta weli waa hawshay waa laguma kala bixin. Si adag baadna moodaa in ay uga culus tahay waxa hadda xagga Addis Ababa ka socdaba, oo deegaanka Canfarta waxaan ku tilmaami karaa meesha ugu culus ee hadda laysku wajahaya, labada quwadoodna gurmadkooda ugu badan iyo ciidankooda ugu badan ay geeyeen. Marka guud ahaan dagaaladii iyo wararkii ugu dambeeyey, sheegashadaasi TPLF inay Shawareebad qabsatay oo ay aada ugu dabaaldegayaan, haddii ay run noqoto, yacni waa guul weyn oo ay xagga Addis Ababa u qaadeen oo u sahlaysa inay Dabra Birhaanna qabsadaan, maxaan ku idhaahdaa, xaggii Addis Ababana ay usii dhowaadaan. Waa haddii ay dhab noqoto. Haddii kalena weli deegaanadaasi wixii kasoo dambe ee kasoo cusboonaada un baynu ka ogaan doonaa in lagu dagaalami doono oo ay halkaasi uun hawsha kasii socon doonto ay u egta.
Wagaag Guuleed, aada u mahadsan tahay. Marka laga soo tago sheegashada kooxdan dowladda Etoobiya ay u aqoonsan tahay argagixisada inay qabsadeen deegaanadaasi, weli dowladda arrinkaasi ma ka hadashay?
Dowladdu hadda sheegashadan wax yar saacado unbaa kasoo wareegtay, ma ayna ka hadlin oo ma beeninin mana rumaynin. Laakiin waxaan ogeyn maalmihii lasoo dhaafay dowladdu sidii horey looga bartay way ka duwanayd oo waxay sheeganaysay guulo ay ka gaadhay gobolka Canfarta. Waxay soo bandhigaysay meydadka kooxda TPLF, waxay soo bandhigaysay sharciyadooda iyo teesarayaashooda.
Waxay soo bandhigayeen dad maxaabiis ah oo fara badan oo ay sheegeen inay TPLF ka qabsadeen. Waxaa kaloo ina soo gaadhayay oo ay warbaahinta aadka dowladda u taageertay ay aada u faafinaysay duqaymo ay diyaaradaha droneka oo la sheegay in Etoobiya ay ka kala heshay dalal kala duwan oo Turkigu ka mid yahay ay geysteen. Marka guulahaas toddobaadkii hore unbay ahaayeen iyo maalmihii hadda lasoo dhaafay, laakiin maanta iyo xogahan hadda u dambeeyey aagga furinta hore ee dagaalka dowladdu waxba kama sheeganin. Kooxahanse TPLF ayaa gacanta sare hadda sheeganaya.
Gulad, waa mahadsan tahay. Muddo bil ka hora warbaahinta reer galbeedka waxa ay sheegayeen in caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa ay la wareegi doonaan kooxda TPLF. Arrinkaasi haatan wuxuu u muuqdaa TPLF gaarigeedii xooliga ku socday inuu isdhimay. Makula tahay maalmaha soo socda ama waqti dhow in TPLF ay la wareegi karto Addis Ababa?
Horta taas lama saadaalin kara hadda, oo haddii ay u fududahay inay la wareegaan Addis Ababa mar horey geli lahaayeen. Inay mar hore sheegeen inay meeshan qabsanayaan oo ay gelayaan oo hanjabayeen iyadana way jirta. Waxaa kaloo jirta xawaarihii ay ku socdeen markay deegaanka Amxaarada soo marayeen ee ay deegaanada faraha badan kasoo qabsanayeen in aysan hadda ku soconin. Waxaa xaqiiqo ah wixii ay deegaanka Amxaarada kula soo kulmeen iyo deegaamadii ay soo qabsanayeen iyo hadda jawiga ay ku jiraan iyo meelaha ay ku dagaalamayaan inay aada u kala duwan yihiin. Deegaanka Canfarta dhimashadii ugu badnayd yaa kasoo gaadhay TPLF, waana layska celiyey, waana loo fadhiistay, si adag baa laysaga celiyey. Halka deegaanka Amxaarada ay guulo deg deg ah oo xawaaro sare ku socda ay ka gaadhayeen, taasoo sababtay in dad badani ay saadaaliyaan inay durbo Addis Ababa gaadhi karaan. Laakiin hadda marka aad fiiriso deegaanka Canfarta oo Tigreegii u dhow, gobolkii Tigreega u dhow oo xuduud ay leeyihiin, aadna loogula dagaalamayo, ma fududaan karto in Addis Ababa ay ku degdegaan oo wixii ciidan ay hayaan ay dhanka Addis Ababa u diraan oo damcaan inay Addis Ababa xoogga saaraan. Haddii ay sidaasi sameeyaanna waa khalad weyn iyo gaf weyn oo ay gelayaan, oo nin caasimadiisiiba dhowr iyo 30 kilomitir loo jiro oo deegaankii deriska la ahaa aada loogula dagaalamayo, hadduu cududiisii iyo awooddiisii uu Addis Ababa isugu geeyo, iyagana dee in maqalo loo dabamaro waxba kuma ah. Mar haddii maqalo loo dabamaro oo iyo maqalo ay ka dhacdo xabadina, dee gurmadkii iyo tasiilaadkii iyo wixii ay Addis Ababa ku qabsan lahaayeen meeshu ka baxaya. Kuwa Addis Ababa aadayna halkaasaa lagu juqumsan, kuwan maxaan ku idhaahdaa maqalo ku hadhana awoodii intii badnayd laga qaadana iyagana waa la jiidhi. Marka ma u malaynayo inay fududaan doonto in Addis Ababa la aado ilaa lagu kala baxo furimahan hore ee hadda deegaanka Canfarta oo ah kuwan ugu adag. Xitaa haddii ay kusii dhowaadaan Addis Ababa, ma filayo inay gudaha u geli doonaan iyadoo oo aysan soo afjarin waxa ka socda ee Canfarta. Inay soo afjaraan Canfartana dee waa hawl adag, iyo deegaankan Canfarta iyo maxaan ku idhahdaa ciidamada militariga dowladda isugu geysay waa hawl adag oo dagaalkii in lagu kala adkaaday unbay kusoo afjari karaan. Marka hawshu ma sahlan.
Hagaag, marka laga soo tagay jihooyinka kala duwan ee dagaalka ka socdo Canfarta iyo Amxaarada, warar kala duwan oo kasoo baxaya deegaanka Tigreega ayaa waxa ay sheegayaan in caasimada Maqale xalay uu ka dhacay weerar dhanka cirka ah. Khasaare intee leeg ayaa ka dhashay weerarkaas?
Duqeynta horta goor dhaweetay bay dhacday oo saaka ah, waxayna ka dhacday magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega looga arrimiyo. Diyaaradaha aysan cidina wadin ee droonka ayaa duqeyntan geystay. Ilaa iyo dhowr madfac bayna ku tuureen gudaha magaalada caasimadda gobolka Tigreega Maqale. Warar hordhaca oo hadda soo baxaya waxay sheegayaan in khasaare laxaad leh ay ka dhasheen duqeyntan, maadaama meel dad shacaba ay degan yihiin sida ay TPLF sheegaysa ay ku dhaceen duqeymahani. War ay soo saareen maamulka halkaasi ka arrimiya waxay sheegeen in xaruntii gobolka looga arriminayay ee magaalada Maqale ay duqeyntaas ku dhacday. Waxay leeyihiin dowladdu waxay bartilmaameysatay goobo shacaba iyo xaafado ay dad rayida degan yihiin. Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay ayaana intaasi sheegay oo in xaruntii gobolka la duqeeyey, dad rayida xaafadaha ay degan yihiinna ay dowladdu duqeysay, diyaaradaha aysan cidiweyne wadinna ay duqeyntaasi geysteen. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay. Marka sheegashadaas Iyaga ay sheeganayaan TPLF marka laga yimaado, ilaha madaxa bannaan ee aynu xogaha ka helayna waxay sheegayaan in ay duqeyntani jirto oo ay rasmi tahay, oo maanta barqinkii ay diyaaradaha droonku ay duqeyntaasi geysteen, burbur badanna ay geysteen oo magaalada ay aada u burburtay meelaha ay duqeyntu ku dhacday. Dowladduse weli kama hadlin meelaha ay bartilmaameysatay, cidda ay ku dishay iyo maxaan ku idhahdaa wax faahfaahin ah dowladdu weli kama aysan bixinin duqeyntaasi. Waxaase xusid mudan in magaalada Maqale ay wafdi isaga daba tegtegayeen, maxaan ku idhahdaa, nabadda Etoobiya ka shaqeynaya oo wadahadallo u kala dabqaadaya TPLF iyo dowladda dhexe. Waxaa jirta ergeyga gaarka ah Africa u qaabilsan arrimahan Etoobiya ee nabadayntooda inuu halkaasi dhowr jeer oo markii saddexaad uu ku laabtay, dhowr jeerna uu tegey si caadi ahna madaxda TPLF-ta, madaxweynahoodii deegaankaasi Debretsion iyo sidoo kale, maxaan ku dhaha, saraakiishii TPLF-ta ugu sarreysay ay si caadi ah garoonka ugu soo dhaweynayeen oo wax baqdinayna qabin. Taasi baa laga yaabaa inay sababtay duqeymahani hadda oo ay dowladdu ku bartilmaameysanaysa, sida la sheegay, xaruntii gobolkaasi looga arriminayay Maqale ee gobolkaasi Tigreega.
Wahagaag daawadayaal, Guleed aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Barnaamijyo kale ayaa inoo soo socda. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.